Hogaanka sare iyo mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ayaa kulan albaabadu u xidhnaayeen oo Axadda 8-da Sebtembar ay ku yeesheen xarunta dhexe xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Waxay kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland iyo jawaab celinta kaga aadan warqad ay sheegeen in 28-kii bishii hore Agosto uu u soo diray madaxweynaha Somaliland. War-saxaafadeed saddex qodob ka kooban oo ay labada xisbi si wadajira u soo saareen ayaa ay ku sheegeen in ay ku heshiiyeen islana qaateen in labadooda xisbi soo magacaabaan labada xubnood ee u matalaya guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland, si ay dhabaha ugu sii xadhaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhaca. Labada xisbi ee Wadan iyo UCID ayaa sida oo kalena war-saxaafadoodkooda ku sheegay in mas-uuliyadda koowaad ee qabsoomida doorashooyinku ay saaran tahay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ay waajib tahay in si wadajira looga wada shaqeeyo loona qaado caqabada kaste oo ku gadaaman qabsoomida doorashooyinka ay ugu muhiimsan yihiin xalka gaadhista qadiyadda saami qaybsiga, meelmarinta xeerka doorashooyinka iyo weliba diyaarinta dhaqaalaha doorashooyinka ku baxaya. Sidoo kalena ay tixgelin siiyaan heshiis kii xisbiyadu wada gaadheen. Heshiiskan ay Axadda 8-da Sebtembar wada gaadheen Wadan iyo UCID ayaa muujinaya in ay aqbaleen in guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland ay ka koobnaadaan toddoba xubnood oo loo soo magacaabayo qaabkii hore. Sidoo kalena ay ka tanaasuleen go-aankii ay ku sheegeen in ay kaga baxeen heshiiskii xisbiyadu wada gaadheen, kadib markii xukuumadda ay ku eedeeyeen in ay ka dambeysay laalista mooshinka heshiiska xisbiyada ee loo gudbiyey golaha wakiilada. Xamse Xirsahayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.